بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Shir ka dhacay Nairobi oo dhex maray Somaliland iyo Puntland, kelmada iga raacay. Qodobka labaad, shirkii Kismaayo iyo wuxuu ku soo dhammaadayna isna kelmadaan ka odhanaya. Waxaa dhacay shir, waxaa isugu yimi wasiiro ka socda Puntland iyo kuwo ka socda Somaliland. Wuxuu ka dhacay Nairobi. Iscaashaqaas horey baan idinku sheegay, cid kalaa iska leh. Maalin walba waxaan idiin sheegay baa aragtaan oo toos u aragtaan. Imaaraad baa leh. Kow, maxay ka rabaan? Ujeeddadu maxay tahay? Waxaa inoo sheegay wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo la hadlay BBC da ayaa inoo sheegay. Wuxuu yidhi: waxaanu ka shirnay annaga iyo Puntland inay marka koowaadna aqoonsadaan oona ictiraafaan oo ay, magaranaysaa, raalli ka yihiin inaanu, haddii Alla kuu roon yahay, aayaha iyaga ka tashanno. Qodobka labaadna wuxuu yidhi: waxaan ka tashannay inaanu la dirirno argagixisada oo ah gobol yar oo Waqooyi Bari oo dhexdayada la dhigay oo xuduuddayadii oo aan u soconno ku dhex jira. Xuduuddayadii baan soo xidhanaynaa, waxaas yaroona dhex jiifana waa iska tuuraynaa oo, ma garanaysaa, waa ka saaraynaa meesha. Waxaan hadda ka hor idiin sheegay, maalin walba waxaan idiin sheegay baa aragtaane, in ay Somaliland iyo Puntland iscaashaqaan Imaaraad baa iskale. Waa qodob ay leedahay dowlad ajnabiya. Cid alla ciddii ka qayb qaadataana waa treason. Ficilka ay ka qayb qaadatay waa qarandumisnimo. Waxaan arkayey Juxa, waxaan maqli jiray weligeyba meel lagu jabaan jiqilla weynaa, meel daran buu taagan yahay intaa. Juxa oo soo qoray: kama aanaan wada hadlin arrinta Dhulbahante. Maxaa ka wada hadasheen? Waxaanu ka wada hadalnay amniga iyo Al-Shabaab. Waxaan idin xasuusinayaa Somaliland, Puntlandu Somaliland waxay u taqaanay cadow, waxay u taqaanay Shabaab inay iyagu yihiin iskana leeyihiin. Waxaan idin xasuusinayaa Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, oo si public ah u yidhi: Shabaab waxaa iskale oo dacmiya oo dhaqaalaha ku bixiya oo support gareeya oo caalamku og yahay, annaguna aan u sheegnay, Somaliland. Dhowr bilood ka hor waataad ila daawateen Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka informationka ama warfaafinta Puntland, oo leh sidaasoo cad waxaa laga taageeraa, laga dacmiyaa, laga soo abaabulaa meesha la yidhaahdo Somaliland iyo Hargeysa laga soo abaabulaa Al-Shabaab. Buuraha Al-Shabaabka noogu jira oo noo soo galay iyagaa soo gudbiya oo soo dira. Waxaad arkayseen Puntland oo la diriraysa Daacish oo laga dabaaldegayo meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo Burco oo laleeyahay Daacishkaan la jirnaa. Iscaashiqu marka xagee ka yimi? Waxay ahaayeen cadow, waxaa lala dirirayey iyaga, waxaa laga sifaynayey SSC. SSC macnaheedu maxay tahay? Waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Oo Sool, Sanaag iyo Cayn haddaad ictiraafteen oo ogolaateen, ictiraafkii waa kala noqonay bay igu yidhahdeen madaxdu. Oo maxaa ugala noqoteen? Sanaag bay ku darsadeen. Oo SSC maxay tahay macnaheedu? Waa Sool, Sanaag iyo Cayne. Haddaad taa taageerteen, maxaad la noqoteen? Midda kale, Sanaag shacabkeedii oo dhan soo kuwaa dabaaldegaya. Cidda diidaniyay tahay ma aha Puntland. Puntland dhulna kaga yaraan mayo, dadna kaga yaraan mayo in Waqooyi Bari ay maamul madax bannaan noqoto. Waana tahay oo maamul madax bannaan oo dowladdii federaalka oo ictiraafka iyadaa bixisee Puntland siisay inay maamul goboleed tahay baa iyagana siisay inay maamul goboleed tahay. Waa laba maamul oo siman. Dadka shacabka baana iska leh rabitaanka iyo iraadada. Qoladan maamulka ah oo joogta Waqooyi Bari iyagaa laga rabaa inay dadkooda qaataan oo ay isku qanciyaan oo ay wax u qabtaan oo wax tusaan si loo raaco. Odayaashu labada dhinacba waa ka qadayn karaan, awalba waa ka qadayn jireen, mushkilana male. Marka dambe oo dadku israacana iyagaa iska soo raaci doona. Lagumana cabiri karo rabitaanka shacabka oo dhan oday iyo labo iyo saddex iyo afar meel taagan laguma cabiri karo. Waxaa lagu cabirayaa majority-ga dadka iyo shacabku meeshuu u badan yahay. Cidda marka diidani waa Imaaraad. Maxay u diidan tahay? Laba arrimood baa u diidan tahay.
Khayraadka tirada badan oo ama buurtaas Calmadow ku jira oo hadda ku aadan halkaa, ama dekadaas bari Boosaaso ku taalla iyo Berbera oo aan la ogolayn in loo dhexeeyo, mid walba conditionka lala galay ay tahay 400 kilomitir, laguma jirsan karo inay dekeda ku soo dhowaato. Waa iyo meesha la yidhahdo Holhol oo markii la burburinayay reer Sool dadka lagu leynayey oo la xasuuqayo lalahaa dadkaa guuree, dhulku ma guure, naga guura lalahaa, lacag lagaga qaatay inay Holhol iyagu qaataan. Holhol waa ceel diyaara oo u baahan uun wax yaroo shaqaa, u baahan gaas in laga soo saaro, bannaankana uu yaallo. Waxay reer Waqooyi Bari marka u dhimanayaan oo loola diriraya waa khayraadkaas ilaa Holhol ilaa buurta ishaysta iyo dekadaas. Kow. Qodobka labaadna waa Imaaraadoo dhaar ku martay dalka markii laga eriyey dhowr sano ka hor inay Soomaaliya ku celiyaan xilligii Stone Ageka la oran jiray ama godadka waagii la deganaa. Marka waa hinaase meel kale ka yimi oo cadaawad ah oo foreign, magaranaysaa, project ah. Waxa meesha aad ka arkaysaan wiilkaas hadlay warkuu inoo sheegay baana warka saxda ah oo dhabta ahi yahay. Dhowr bilood ka hor baan idiin sheegay in aad arki doontaan Puntland oo weerar ku ah SSC bay ay lahaayeen tolla ayay haloo gurmado, naf iyo maal bay la garab taagnaayeen. Dhowr bilood ka hor bay ka jareen lacagihii ay siin jireen ciidamada difaaca ku jira. Dhowr bilood ka hor dagaal bay kula jiraan. Dagaalkaa iyagu ma laha, waa treason. Nimanka shirkaa fadhiistay waxay galeen dembi qaran. Waxaa lagu qoray inay aayaheeda ka tashato, waa sida uu wiilkaas u sheegay. Dembi qaran bay galeen. Puntland dadka degan waxaan leeyahay, dadkiinana yaan laydinku layn oo laydinku dirin oo dagaal laydin gelin. Waan ogahay reer Nugaaleed go'aan baa u yaalla. Gobollada kalena waxaan ugu baaqayaa qaata go'aankaas, yaan laydinku layn dadkiina. Siyaasigu dan buu leeyahay, dantiinna ma wado, isagaa dan leh. Siciid Daniga idinle Muqdisho mar dhow wuxuu u baarfiranayaa inuu dhaho waa ka go'an oo waa go'nay. Markay taa ictiraafaan iyaguna inay dhahaan waa go'nay, oo saas ay isugu qaadato qoftii la odhan jiray Imaaraad ay isku qaadato. Imaaraad oo ah gacanta khariban ee caalamku Westigu uu u isticmaalo burburinta waddamada Muslimiinta ah, Soomaaliyana ku dhaaratay inay baabi'iso. Kelmadda intaasaan ka odhanaya. Markuu Xamar u socdo Siciid, Xamar waa meel fiican. Markuu xildhibaanada dambiisha ku wato waa meel fiican, darajadaasuu raba u socdaa. Iyaguna inay ku dhisaan bay rabaan. Ujeeddada ay rabaan inay u dhisaanna waan idiin sheegay, waa inuu ictiraafo. Waa shirkan yarka ahi inta uu fashilay oo wasiirkaasi ka hadlay BBC da ka sheegay. Intaa weeye inta la rabo Siciidan in Xamar loo geeyo. Kelmaddaa intaasaan ka odhanaya. Markuu xilka waayana wuxuu idin dhahayaa federaalku waa najaaso, dowladnimadoo dhan buu mucaarad ku yahay. Hadduusan isagu xukumin waa qashin, hadduu isagu xukumo shaxshax weeye. Kelmaddaa intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, shir baa wuxuu ka dhacay Kismaayo. Waxaa isa salaamay oo gacanta isgeliyey ina Suuban Sabriye iyo ina Yustur. Midkoodna lama soo qaban, midkoodna lama xirin. Iyagoo inta israadsaday isa salaamaya. Waa laba nin oo criminals isku ah, midba midka kale kan kale u yaqaan criminal, baa inta isu yimi isa salaamay. Arrintaasi ihaano qaran wey. Yaa watay shirkaa? Shirkaa Imaaraad baa wadata. Imaaraad oo Itoobiyana xukunta, Kenyana xukunta, Soomaaliyana xukunta isu keensatay. Horaan idinku sheegay, Dani baa ka maqan. Danina waa imaan doonaa, waad arki doontaan shirka Dani iyo Madoobe iyo Xasan iyo waad arki doontaan. Inkastoo Xasan hadda ka soo carooday, shirkiina ka soo baxay. Xasan iyo Axmed Madoobe labaduba waxay cambaar ku yihiin qarannimada iyo dowladnimada. Xasan wuxuu u isticmaalay maxkamadihii as a kangaroo court. Isagu maxkamaduu leeyahay, ii soo qora warqad, ii soo qora, ku soo qora ina Yustur waa dembiile, ha la soo qabto. Ciidan buu ku baxshay, weerar buu geliyey, saraakiil iyo askar baa ku dhammaatay. Maxay ku agoomoween gabdhihii? Maxay ku agoomeen carruurtii yaryaraayo ay ka dhinteen askartii iyo saraakiishii? Maxay ku gablameen hooyooyinkii, aabbayaashii dhalay wiilasha halkaa lagu laayay? Maxay asayda ugu qaadeen gabdhihii garoobada noqday oo carmalka iyo widhowga noqday oo carruurtoodii agoonta ahaa korinaya? Maxay ku noqdeen? Waa labadaa nin oo isa salaamaya. Horaan idinku sheegay, siyaasi aniga hebel baa heshiinay, waad maqli jirteen soo maa? Wataa iyadiioo sawiran oo cad wataa, iyagaa gacantii xabadkaba isa saaray. Maba aha kuwii maxkamaduna wax jira maaha. Maxkamadda sare ee Soomaaliya Muqdisho, sharaftii baa idinka dhacday haddaad madaxweynaha maxkamadayn weydaan.
Sharaftaa idinka dhacday. Hadda ka horna waa idinku sameeyey Rashiid Cabdi iyo ninkii Dibjir la oran jiray oo mujrimka ahaayoo Canadian Britishka ahaa oo nafta inoo keenay oo dalka intay dhaceen hantidii sirtii waddanka intay dhaceen lagu xukumay 5ta sano buu ku casumay meeshii caleemasaarkiisii. Weligiisu saa ula dhaqmi jiray sharciga iyo dowladnimada, baarlamaanka iyo dastuurka jeebka ku wataa. 130 xildhibaan buu laaluushay, bil walbana mushahar siiyaa iyo 28 senatar. Khalaas, marka cid ka hor imaan kartaa ma jirto. Wuxuu hore u baasin karaa hadduu ku qoro dastuurkii waa laalay kulligiis ku qora, way qorayaan. Madoobaa u fadhiya iyo saddex u fadhiyaan macno lahayn, maskaxda ka madow, ma ujeeda, aqoon lahayn, waxgarasho aan lahayn, danna aan ka lahayn dowladnimo, uba yaqaanba dowladnimada xogaagaa loo daadinayo, iyaga loo yaacinayo u yaqaan, ma ujeedaa? Marka nin sharci yaqaan iyo nin sharci ku dhaqmaya iyo nin dowladnimo yaqaan iyo nin dowladnimo raba midna maaha. Waa ninkaa shaqotagga ah. Shirkii shalay Axmed Madoobe waa faa'iiday. Siduu ina yusturu ahaa baa u tagtay, waxaa soo qortay maamulka Jubbaland waa uga mahad celinayaa soo dhoweyntii. Maamulka Jubbaland waa Axmed Madoobe, isagoo xataa madaxweyne kuuma qorin. Marka isagu waa kaa faa'iiday, adna waad soo khasaartay. Fashil dowladnimo aqoon la'aantaana keentay. Waxaad ka taqaan adduun iyo dowladnimada wax laguu yeeriyo, dad kuu tilmaamo iyo maxaan cunaa. Shalay maraan ka hadlayey guryihii uu burburiyey masaajidka uu ka sheegay, uu yidhi isku raran baan burburinaynay iyo meel wadda soo martay, baa waxaa la ii soo diray fariimo badan, meelo badan baan sheegay, in badan baan ka tegey. Waxaa la yidhi oo qosol ahaa, war MCH-yada kii Hodan, MCH kii Hodan oo dad shacabii intay isxilqaameen ay ma garanaysaa dowladdii Soomaaliya dhistay oo ka tagtay. Markii markaa burburkii dhacay oo uu burburay, dad Soomaaliya isxilqaameen oo dayac tireen baa waxaa lagu wareejiyey hay'ado. Markaasay dadka ku nafaqayn jireen oo ku qodin jireen. Dadkii oo fadhiyo cagaf cagaf geliyey. War ma waddaa gashay? Masaajidkii aad duminaysa ma waddaa gashay? Laba masaajid baa dumisay soo faar intaan arkay. Ma waddaa gashay? Qabuuraha ma waddaa gashay? Wadda ma gelinaya, jeebkaagaa galay, iimaankaagiibaa galay oo kaa lumay baa kulligood galay. Caruuraha iyo haweenka qaylinaya saqda dhexe ma waddaa gashay? Ma ujeeda? Wax la yaab leh, isbitaallada iyo MCH kii aniga laygu daaweyn jiray anoo yar baa maalin lay dakray oo 5 jir iyo 6 jir meelahaas, Xamarjajab waa uu gatay Bilaaji Carab. Ma waddaa gashay? Suuqyada ma waddaa gashay? Ninkaanu sharci iyo diin iyo dhaqan iyo xeer iyo ceeb iyo fadeexad midna shuqulkuma leh. Maxaan cunaa? Xaggee lacag ka helaa? Lacag meeshuu ka helaya waddaa gashay. Wataa waddadu waa lacagta. Lacagtaa bilyan iyo dheeraadka ah oo 1.3 bilyan lagu qiyaasay oo aad ummadda Soomaaliyeed ka dhacday, meeshaa ku cuni lahayd baa lagaa rabaa. Intaasaan odhanaya, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.